Inaan si kooban aan idinkugu sheego, waa ogtihiin taariikhdii Mustafa hadda ka hadlay, waddadii dheereed ee waayahan dambe oo dhan doorashada ay soo marayeen. Dowladnimo sideedaba sharci waaye, qaanuun waaye, nin ra'yigiis ma ahan, koox yar ra'yigeed ma ahan, waa wax qaanuun lagu heshiiyey oo dadku isla ogolaado oo meel yaalla, ama dastuur ha ahaado ama sharci kale ha ahaade. Marka intaasaa dowladnimada xukuntaa. Waxaa loo dhiibtay dastuurka looga dhigtana waxay tahay inay fuliso qawaaniintaas loo dhiibay, inay dhaqan geliso, ay dadka ku xukunto oo dalka ay ku xukunto. Annaga duruufo gaar aha dalkeenu marka uu hadda ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa meelo badan iyo mashaakil. Qawaaniintana waxaa loo dejiyey inay mashaakilaad xalliso, mushkilo aan weli dhicin oo imaan doonto oo loo dejiyey inay xalliso. Haddii marka qawaaniinteenni duruufaha hadda jira awgood dastuurkeenni iyo qawaaniinteenna qaarkood aanay caddaynaynin ama xallinaynin mushkiladaha qaarkood, wixii qaanuunka laga waayo, ilaa waa aniga ra'yigayga iyo adiga ra'yigaaga unbay tegay, markaasi ra'yi naga wada dhexeeyo meel noo yaalla ma jiro. Marka waa in laga tashadaa wixii qodobkaas dastuurka oo nambarkiisu sidaas yahay, faqradaas oo ABCD a qoraya la yidhaahdo, aada loogama doodi karo. Wixii qaanuunku tilmaamay oo sharci nambarkiisa intaas yahay, waqtigaas soo baxay ayaa tilmaamaya la leeyahayna, ayadana aada loogama doodi karo. Wixii ka soo haro waxa waaye wixii looga tashado oo laysla ogolaado bisaa ka dhaqangeli karo. Qawaaniintuna sideedaba waa wax laysla ogolaado lafteeda, ee qof iskama keensan iskamana yeersan. Annaga duruufihii gaarkaa dalkan ku sugnaay, mar walba dastuurkoo qabyo ah, qawaaniinta qaarkoodoo naga maqan, dhaqanka dowladnimada qaarkiisoo naga dhiman, mar walba dhaqan oo doorashooyin oo laakiin raalli laysaga yahay oo aan colaad dhalinin oon dagaal dhalin oo dadka iyo dalku aanay kusii kala qaybsaman ayaan kusoo dhaqmi jirnay. Xoog ma ahayn, caqli ma ahayn, dabaalnimo ma ahayn, waxay ahayday wixii mar walba dadka inta lasoo dhex dhigo lagu heshiiyo in lagu sidaasaad galay intii muddo aan kusoo soo shaqeeyey. Nasiib darro maanta marka tiiyo kale taagan, mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtiyaa zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno, sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal un ar ma aha, ma aha, ma aha, maaha lagu soo jiray. Waqtigii markuu dhammaaday, doorasho dalkan ha ka dhacdo iyo ma ka dhacayso iyo doodeeda waa soo dheereed, extensionkii iyo lagu daray iyo wixii waa laga yimid. Nasiib darro dowladdu iyo hoggaanka weliba ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dalkan, madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, dadku mas'uuliyadda asay saarteen. Waxa ka soo haro prime minister loo xukuumad loo maxle asigii ka sii farcameen moogiin. Dadku waxa ay doorteen oo wakiiladii dadka loo doortay madaxweyne u ahay. Nasiib darro madaxweynihii dalkeenna, walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celceli jirnay, muddaa la doortay, muddada la doortay madaxweynaha su'aal kama taagna, qof ku haysatana xukunkiisa male, laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowro. Doorashadii dalka doorashaha ka dhacdo waqtiga hadduu dhammaado iyo ka dhici maysadii, wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diriro lagu soo bixiyey. Annaga horaa loola diriray, wax kasta oo duruufo ah oo dagaal keeni karay oo dhaqan ahna lagu sameeyey si ay u dagaalamo, la yidhahda qaraabada magaaladan degan waa taas ridda moogiye wax kale ma taqaano in la yidhaaho. Annagana waa ka adkaysanay, waa ka dul qaadanay, waa joognay, mana anaan cararin, mana dagaalamin, codkeennana ma gaabinin oo ma aamusino. Shib maanaan dhihin. Taas marka in extensionku imaan waayo waa la isugu tegay, waa la keenay in maxaan ku rahaa doorashadii. Daliil waxaa u ah marka horumar badan oo weyn oo siyaasadeed hoggaankii madaxweynihii la doortay dalka inaan u keenin. Meeshii shalay aan ka nimiday oon 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay dadkii mas'uuliyiinta markaa ah. Waa ka fursan wayna, meeshaan ku noqonnay, waa aqbalnay. Doorasho sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhehena inaa fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho sideedaba. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto.
Doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufo keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashadii inay ka heshiiyaan. Annagoo joogno yaa laga heshiiyey, qayb kamaana ahayn. Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar tii u dambeey bishii Sebtembar, dhammaan waa taageernay. Mid walboo la gaaro ma socota, ha hooya haye horaha loo socdo, ma intaanaa garateen, ha haye horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheena askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbitraa firimbiga yeerinayo isaga goobta isugu keenkeen waa cayaaraynaa. Warkan wiilkaagii waaye, warkan anaa aqaana sarkaalkii shalay waaye, kan waa ha sheegin. Taasi marka dhibaatay dhalaysaaye, madaxweynaha isna xukun u dhali mayso, dalkana dowladnimo iyo deganaansho u dhali mayso. Annaga marka waa cabsanay, waayeel maalintii oo cabsada hala yidhi, carruurtuna habeenkii waa isu cabsanay inaan marka intaan isu nimaado annaga aan u yeerano, annagana intaan isu nimaado aan tashanno. Haddii dhexdeena mugdi mugdi ku jira ma jiro, waa dhammaatay. Shalay shaqaynaa, shalay maxay saan u ahayd, maxay u cad isuma haysano, waana ka soo hadalnay, waa ka soo ballanay. Berriyaan rabnaa inay qurxoonaato oo berri qurxoon ay noqoto. Marka annaga isu nimiday, waa tashanay, waxaan dhahnay waxaani waa culus yihiin, waana weyn tahay qadiyaddan, annaga keliga kuma filin. Maalintii afaraadaan meeshaan fadhinaa, dadka magaaladan jooga qaybihiisa kala duwan oo dhan waa inta badan waa soo aragnay. Maanta culimmadii ugu dambeysaan meeshaan ku aragnay, shalay dhallinyaro ganacsataa idinka horreysay, culimmadii aan aragnay, dhallinyaradii aan aragnay, odayaashii dhaqanka yaan aragnay, baarlamaankii guddoonkiisii yaan aragnay, aqalka sare guddoonkiisii muxuu ahay noo ballansan. Hadda aan arki rabnaa 8 saac iyo bar haddii alla yiraa. Bal talada ha la ballaariyo, wixii dowladda laga rabo waa inay samayso, inay dadka u yeertay talada ballaariso, dadka inta dhegaysato, markay xataa dadka dhegaysato kadib ayadoo go'aan ha gaarto. Laakiin dadka iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo cabsidooda iyo taladooda fiican inay dhegaysato waayo wixii dowladda laga rabay. Kabacdi iyadoo dadka mugaan la soo tashanay, waxaana sidaana nala habboonaatay ama la intaasaan meesha u nimida. Colaad ma wadno, dagaal ma rabno, beledkan dhib iyo qax iyo problem waa ka soo daalay inuu u noqdo ma rabno. Waana waxa anagoo nala xirxiray, airport ma bixi karaan, inta ma ka dhoofi karaan, diyaaradda xaggaa ka dhacdo, inta lama yeeli karo, guryahooda ma joogi karaan nala leeyahay. Inaan ka jawaabno oo aan muxuu ahaay xabada ridno, aan uga gaabsano, isaga celino, uga dhowrsano. Maantana diyaar uma ihin weli inaan colaad iyo xumaan iyo isdil iyo dumid dalkan ay ka dhacdo. Waxaa la yidhaha qoraga sidiisaba wax ma dilo, qofka sitaa wax dila. Dowladdu ayadaa qoryaha haysato, dadkana yaanay dilin, in ay dadku ay dilkaas ka jawaabaanna yaanay sababin. Talada ayaday jirta, amniga, deganaanshiyaha, mas'uuliyadda dadka la saara ayaga waay. Haddii dowladdu iyadu inay si ay socoto ay wax ku dheesho ay damacdo, dee mas'uuliyadda un qaaday. Annaga waa sheegaynaa dadka qaybaha kala duwan bulshada soo aragno, adinkana waa gabdhaheenna walaalin waa idinku celinaynaa. Annaga marna muxuu ahaay beledka inuu dagaal ka dhaco kamana talinayno, horena ugama soo talin, haddana ka talimayno. Laakiin nimankaana sasaan aan fiicnayn ay ka soo muuqataa, dhaqankoodu dhaqan fiican ma aha. Soomaaliyaan nahay, dalkaanaan soo joognay, waa naqaanaa dadkeennaan naqaan, dulqaadkooda waa ognahay. Nimankan dhaqan ka soo muuqda dhaqan maahay, nala arka, u taga, la hadla, wax u sheega. Haddaa u tegi weysaan idaacadaha kala hadla, haddaad hoos ugu caqli celin. Waanada waxaa la yidhaha waa qarsoodi waaye. Haddii laakiin qarsoodidii aad qofkii aad wax ugu sheegi lahayd aada weydo, inaad jidka la soo istaagto oo aad muxuu ahay sheegtidaa kuu furana, inaad aamusidood gurigaaga iskaan soo dhawaada gabdhaheenni mar kale. Muhiimadda ugu weyn maanta aan idiin codsanay oo idinku yeernay waa sidaas. Muhiimadda kulankeenana waa sidaas. Intaasoo dad waa soo aragnay, intaas waa noo dhiman tahay. Maanta waxaan arki rabnaa beesha caalamka sidoo kale, iyadana muxuu ahay noo ballansan oo aan rabnaa inaan aragno ilaa 30 dal safiiro ka socda inaan la kulanaan rabnaa.
Marka waxaasoo dhan waxaan u dadaalayna waxay tahay dhib in la yareeyo, wanaaggana in la qurxiyo oo la badiyo oo la hagaajiyo.